Horta sidaa la socotaan, dalka waxaa ka socdo in dib loo xoreeyo cadowga khawaarijta ummaddan dhibaateeyey dalkan laga qabto. Dadaaladaas oo ay horkacayaan ciidamada xoogga dalka oo iyo ayagoo kaashanaya dadka deegaanka oo ay ugu horeeyaan dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo qolada khawaariijtu ay dhibaato badan ku hayeen oo maalin walba iyo bil walba iyo sanad walba ku hayeen sika oo aan dhammaanaynin oo 20 jeer soo noqoto ku hayeen. Waa bogaadinaynaa dagaaladaas iyo dalka in dib loo xoreeyo. Dee wasaaradda siaa la socotid, insha Allahu tacaala, waxay si dhow ula shaqeynaysaa wasaaradaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa saaxiibada dhigayga meelaha oo cadowga laga xoreeyay inay gaari doonaan, annakana aan ku garab siin doono wax alla wax ay baahidooda ay tahay oo aan hayno inaan ayaga aan ku kaalmayn doono insha Allahu tacaala. Annaka naftaynana aanan tegi doono meelaha insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Dee shaqaa socoto, shaqadaas ayadaa waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo inay ku dhammaato Ilaahay idinkii.